Markaa isku soo dhisaayo waxaan dhihi lahaa iga dhammaawniyo, waa kala dhammaanay. Ma furin iyo kawac maxaa keenay? Waraa iga dhammaaw, aniga adigu waan kala tagnay, ma fahanti? Wax miskiin soo celinaayo malahan, ma garat? Rajacatu, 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 rajacatu markaa dhehaysa waa inaa ani ogolaasho iga haystaa. Hello, diinta ma taqaanaa? Ya rajacatu markaa isoo leedahay waa ani inaad ogolaasho iga haysato oon hayo ku dhaho, ma garat? Baraada ani kuuma baahni. Marba hadduu Ilaahay xerigayga ii kaa soo qaaday, alxamdulilaah, ma garat?
Assalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtaan, aad baad u salaaman tihiin. Salaan kadib waxaan idin leeyahay waa channelkiinii, waa channelkeenii Shambo Official. Saaxiib Maxamed, aad baad u mahadsan tahay clipka aad iisoo dirtay. Hadda ayaana kasoo hadlaya. Yar Maxamed laha iisoo diray Maslaxo oo usoo jawaabtay Catoosh marka uu yidhi xaaskayga waan qabaa, aniga ma furin. Shalay ayaan kasoo hadlay marka uu dhahayay Catoosh aniga xaaskayga ma furin, weli waan qabaa. Markii waxa usoo jawaabtay Maslaxo oo dhahayso waryaaniniyahow iga dhamow, aniga adiga ima qabtid. Sidoo kaleeto alxamdulilah ayay taagan tahay marba haddii aad kala dhammaanay oo aniga adiga kala tagnay saaxiib, wax rajactu la dhahana ma jirto. Waxay leedahay marka ay leedahay rajactu ayaan dhahay, soo marka ugu horeyso in aad aniga iga heshid ogolaasho soo ma ahan niyahow. Alxamdulilah marba haddii aad kala dhammaanay ee niyahow nagu kala kaxee saaxib, iga dhamow ayay leedahay. Niyahow Catoosho, waxaa sheegtay gabadha inaadan furin oo ay tahay weli xaaskaaga. Ayadana waxa ay sheegaysaa inaad kala tagteen oo aysan jirin wax xarig ah oo ku xiran. Waxa ay leedahayna saaxiib iga dhamow. Niyahow, arrintan haddii prank tahay noo sheeg saaxib. Waxaad tiraahdaa arrintan prank aheed, labadiina isla fadhidaan soo hadla oo arrintan bulshada u sheega inaysan ahayn arrin dhab ah oo kaad kala tagteen gabadha oo aad weli isqabtaan. Sidoo kale waxaan arkayay Ayuub Carlo oo ku dhahayo qoftaan niyahow waad furtay, aniga ayaan guursanayo. Adigana aad leedahay haddii aad tahay gaal waad guursan kartaa, oo aad leedahay gabadhaas waa la qabaa, niyahow qof marwo waayo ka leexo. Ayadana waxay leedahay saaxiib waan kala tagnay, ninka ima qabo. Haddee niyahow maxay tahay hadalkan mar walba baraha bulshada aan iskaga warwareeganayo oo marna adi aad soo hadleysid, marna iyada ay soo hadleyso? Niyahow hal kelmad baa ku leeyahay, iyadana hal baan leeyahay. Haddii aan adiga kugu hormaro saaxiib, nin rag baa tahay, magac leh, sharaf leh saaxiib. Qurux kuuma ahan ama sharaf kuuma ahan inaad social media aad soo fadhiisato aad tiraahdid gabadha waa marwadeeda, aniga ayaa qabo, niyaho ka leexa iyo ma furin iyo ma kuu fiicno. Waxaa sharafta kugu jirtaa oo kuu fiican inaad u tagtid oo aad arrinta shalayba sidaad inaad guursato aad ugu dhamaysatid, ugu dhamaysatay, aad ugu dhamaysatay, aad tiraahdid qof yahay aniga adiga kaama maarmo, kumana furin, waan kuu baahanahay walaashay macaanay, wixii dhacay habeen dhalad ka noqo, ee guriga aa kusoo laabo, gurigana aan dhisano, dadkaana aan isan naga faa'iideysanin, abaayo kaalidhe iska daa social mediahana habeen iyo maalin aad soo fadhiisanaysid aad leedahay aniga ma furin, xaaskayga waa jecel aad ku heysid u goy saaxib. Si raganimo ah oo ragnimo ku jirto ee sharaf ku jirto gabadha ugu tag kana soo dhaadhici. Midda labada kugu daraa waxay tahay haddii even ay noqoto inaad gabadhaada ku laabatid, aad gurigaaga dib ugu soo celisid, social mediaha ka reeb. Nin rag baa tahay, gabadhaada guriga ha kuu joogto. Social mediahan aad dheelada iyo jikinka iyo maqaayadaha iyo aad u wadeysid oo aad YouTube iyo page aad ku kala kacsanaysid ka jooji. Risaaqada Ilaaha bixiyo, waad biilan kartaa, biilo, gurigaaga ha kuu joogto. Intaas ayaan ku dhihi lahaa saaxiib. Waxaan kuula hadlayaa si qof weyn, si ragnimo leh baan kuula hadlayaa. Waa haddii aad imaqli doonto, asxaabta u share gareeya hadalkayga si u maqla ninkaas, waxaa laga yaabaa inuu wax kala baxo. Midda labaad aan dhahayo maslaxa waxay tahay, maslaxo qof weyn oo caqli iyo garaad leh oo wax fahmayso oo wax garanaysa ayaa tahay. Haddii ninkaas aad gurigiisa ku laabatid, Si waxaad u dhaqantaa qof marwo ah, qof ninkeeda ka dambeysa, qof sharaf leh. Ha ka yeelin inuu maqaayadaha ku wareejiyo, uu fiidiyowo kaa duubo, uu maalinba meel ku geeyo, hilib dhayle ah iyo maxaa ku yidhahdaa chicken. Waxa sharaf kuuma ahan. Haddii ufa maqaayad ku geenayo adigoo asturan oona waxba lagaa duubeynin, si sharaf leh maqaayad ha kuu geeyo, usoo casheeya ama usoo qadeeya, si sharaf leh gurigaaga uga soo laabo. Jooji waxaan aad sameynaysaan oo aad leedihiin dhayla kala kacsanayna, hebel janal hebel waay, saan waay, asxaabta share gareeya. Waxaas jooji. Waxaad ku tiraahdaa, "Saaxib, aniga gurigeygaa fadhinayaa, si sharaf leh ha ku dhaqanayaa, si sharaf leh ii dhaqo, iga daa waxaan muuqaalada aad iga wareejinaysid iyo bargadaha la igeenayo anoo dhar u dhegan yahay iyo cawradii muuqata liga duubayo." Ha ka yeelin. Gurigaaga gabadha sharafta leh waa gabadha gurigeeda fadhido, ninkeeda gurigeeda ku biisho, ninkeeda ka hadaladiisa adeecdo, si sharaf lehna wax uga maqasho. Aniga intaas ayaan ku dhihi lahaa Maslaxo Catooshna, intaas ayaan dhahay. Waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkan idinsoo gaari doono oo aad noqon doontaan dad wax ka faa'iido. Asxaabta adinkana waxaad ugu dari kartaan, waad ugu dari kartaan oo comment aad ugu qori kartaan. Sidoo kaleetana waxaa asxaan noogu sameysaan inaad muuqaalkan u share garaysaan, Catoosh iyo Maslaxo aad gaarsiisaan, si ay waxay uga faa'iidi karaan ama waxay ka fahmi karaan uga fahmaan. Aad ayaad u mahadsantihiin labadiina, waa idin mahadcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.